بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله caawa darsi gaaban ayaan soo jeedin doonaa oo ku saabsan Suurat Albaqara iyo fadligeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey uu yiri sala Allahu calayhi wasalam: "Iqra'uu suurata Albaqara, fa ina akhdaha baraka wa tarkuha xasra, walaa tastatiicuha albatala." Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan wuxuu ku yiri: aqriya Suurat Albaqara, akhrinteeda waa barako, ka tegitaankeeda oo la iska dhaafayana waa xasra, waa shallaay. Walaa tastatiicuha albatala, kuwa sixrada sameeyana ma iska celin karaan suuraddan. Yacni sixir hadday kuu soo sameeyaan, sixirka dhaawac kuma gaarsiinayo, Ilaaha ku xafidaya subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku yiri: "Ina ashaytaan layanfiru min albeyt alladii tuqra' fiihi suurat Albaqara." Shaydaanka wuu ka cararayo, yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam, guriga lagu akhrinayo Suurat Albaqara. Marka maxaa qofka oo ka faa'iidayaa haddii oo maaragtay Suurat Albaqara uu bilaabo? Horta maalmaha ugu horeyso markaad bilaawdo, maalinta koowaad mise maalinta labaad, hadduu jirkaa wax ku jiro, waxaad dareemaysaa xoogaa yar ma aragtay cariiri ayaa dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa inaad maaragta aad dhibsanaysid. Waxaad kaloo dareemaysaa lazy, inaad dhamayso mise inaad akhriso ma rato. Hamaansi badan ayaa dareemaysaa. Jirkaaga wax baa ka dhaqdhaqaaqaayo. Waxaa dhici karta xoogaa xanuun inaad dareento, lianna waxa waaye waxaa la diidayaa inaad adiga ma aragtay khayrkan uu ku gafo. Waa lagu cabsiinaya inta hore hadduu jirkaaga wax ku jiro waay. Marka maxaa horta kuwa ka faa'iidaysaa markaad Suurat Albaqarada akhriso? Kow, waxaa ka faa'iidaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala shayaatiinta gurigaa wuu ka burinaya. Soo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri: "Ina ashaytaana layanfiru min albeyt alladhi tuqra' fiihi suurat Albaqara." Waxa ugu horreysa horta gurigaaga ayaa waxaad ku dareemaysaa xasilooni. Waxaad kaloo arkaysaa gurigii dagaalka ayaa yaraanaya, argument, dagaalka, waxyaala yaryar laisku qaban jiray iyo wixii baa kaa yaraanaya. Waxaa kaloo isku arkaysaa inay kaa yaraanayso riyooyinka xuxunaa, yani habeenkii asoo lagu dilaad arkaysaa, waraabaad arkaysaa, waxaad arkaysaa muxuu ahaa masasayaad arkaysaa, waxyaalaha kaa cabsin jiray, kawaabiis ay dhahaan Carabta, kawaabiis mise nightmares. Wixii waxaad arkaysaa si tartiib tartiib inuu kaa go'aayo. Waxaad kaloo isku arkaysaa oo kale inuu maaragtay tension. Tensionna waxaa lahaa yani guriga maaragtay wax baa maqan, wax baa jiro. Yani waxaad dareemaysaa you don't feel good guriga dhexdiisa, maaragtay waxa kuma dareemaysid raaxo iyo xasilooni. Marka waxaad dareemaysaa markaad Qur'aanka aad bilaawdo, Suurat Albaqara aad bilaawdo, slowly slowly waxaa xataa badanaya maaragt guriga waad ka carari jirtay, waxaa bilaabanaya guriga sidoo inuu masjid camal kuu noqdo. Subxaan Allah, cajiib, waa mucjizo waay. Yacni guriga wuxuu noqonaya qof masjid gale oo kale. Maaragtay masjid markaa gasho, soo ma dareemaysa sakiinad, naxariis, xasilooni, raaxa? Ma daree inaad ka soo baxdo xataa marato. Gurigaaga saas ayuu kuu noqonaya. Ilaahay raaxad ayuu kugu soo dejinayaa. Waxaad arkaysaa guriga malaa'ika ka buuxdo, nuur ayaa ka muuqda guriga, naxariis ayaa imaanaysa. Waxyaalaha ka halaabi jiray, waxbaa guriga ka dhumaayo, waxbaa halaabaayo, waxaan macnaha electronic things. Waxaad arkaysaa gurigii maaragtay, maasha Allah, xataa cuntada aa soo gadato, hortii cunto le la daadan jiray mise cunto le uri jirtay oo maaragtay, waxaad arkaysaa slowly slowly gurigaaga sidoo maaragtay dhaqaalaha xataa ku Ilaahay kuu barakeenaya. Waxaad kaloo yaraanaya walwalkii badnaay ayaa kaa yaraanayo, walwalkii male. Maskaxdaada waa degaysaa, waxaad noqonaysaa xoogaa qof oo maarag clear maskaxdaada, yani clear ayaad u fikiraysaa. Waxyaalahaasoo dhan ayuu hadda kale wuxuu kaa ilaalinayaa, Ilaahay wuxuu kaa furayaa tactiilka adig ku hayo, waxyaalaha lagaa hor istaagay Ilaahay subxaana wa tacaala kuu kala furfuraya. Shaqalaan hadday ku haysa, Ilaahay shaqou kuu furayaa. Guurka hadduu kaa soo daahay, Ilaahay guurka ayuu ku fududaynayaa. Haddii oo maarata waxbarashada dhib culeys kaa saarnaay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu fududaynayaa. Haddii jirra ku haysa, jirrada Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa qan, laanna Qur'aanka waa shifaa. Haddana waxaad ogaataan aayadda ugu fadli badan ayaa Albaqara ku jirto, waa Aayat Alkursi.
Marka aayaddaas, maasha Allah, mar walba hadda saan u akhriso oo maalin kastaad akhrinaysid oo maalin kasta akhrinaysid, waxaad arkaysaa adiga, ma aragtay, you have change, waa isbedelaysaa. Waxyaalihii macnaha aan la yaraa oo ka xanaaqi jirta xataa waa yaraanaya. Waxaad noqonaysaa qof sabar badan, waa isdhegatiraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xasiloon ayuu kusoo dejinaya. Xataa maaragtay waxaad noqonaysaa dad aakhiro ka fikiro, ikhlaaskaagaa badanaya, wax waliba inaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa u samaysa ayaa jeclaanaysaa. Marka waxaad arkaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga kuu dejinayo, walwalkii iyo walbahaarkii wix dhanaa kaa istaagaya. Waxaa kaloona kuu dheer, il kuma gaarayso, il kuguma dhacayso. Ilahay wuxuu kaa ilaalinaya, sixir kuma soo gaarayo hadduu sixir jirkaaga ku jiran, jinni kuma soo agdhowaan karo. Marka waxyaala baraka weynaa ku jirto oo Ilaahay subxaana wa tacaala og. Marka insha Allah dadku waxaan ku waanayaa badanaa Albaqara. Ani dadka ma dhihi 40 maalmood akhri iyo 5 maalmood akhri iyo ma dhaho. Open waa inuu ahaadaa, waa inaad dhaqan ka dhigataa. Leanna dad badan waxaan arkay markay 40 maalmood ay wadaan ay joojiyaan, haddana wixii haddana soo bilaabanaya. Marka qofku waxaa la rabaa inaad dhaqan aad ka dhigato. Yacni hadda Suurat Albaqara waa 49 page. Subaxdii fajirka waxaa dhihi kartaa 15, 20 page aan akhrinaya, duhurkii 5 page, 10 page, maalinteed kala qaybinaysaa. Haddaa is aragta inay maalinta dhub kugu tahay inaad Suurat Albaqara dhamayst, 3 maalmood u kala qaybi. Maalinta koo 15, maalinta labaad 15, maalinta labaad 19, saas isku dhammaynaysaa. Qaybi. Laakiin waxaa ka fadli badan qofka maaragta oo hal jeer fariisto oo dhammeeyo. Maxaa dhacay? Waay wuxuu u fiican yahay qofkan biyo tahliil intuu isu ag dhigo, biyo tahliil uu ku tufaaya, saliidda ma aragtay, saliid zaytuunka, olive oilka ku tufaaya, malab uu keenaa uu ku tufaaya, familiga oo dhanaa ka faa'iidaya. Waa la cabayaa biyahaas, waa lagu qubaysanayaa, gurigaa lagu rusheynayaa. Marka waxyaala weyn badanaa kaaga soo baxaya. Marka walaalayaal, insha Allah Suurat Albaqara maaragtay xoog ha la saaro. Fadligeeda boqolaal qof ayaan ka maqlay, hal qof maaha, boqolaal. Albaqara markay ay laazimeyn, ay nolosheedu Albaqara le ay ka dhigteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalo badan, xataa wadaad oo Qur-aan ku saaraya iyo ruqyan aada iyo cilaajan aada iyo waxaasoo dhan waa kaa yaraana. Laakiin maalmaha hore ayaa imtixaan weyn maraysaa. Haddaad imtixaankaas aa ku baasto, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba kaa qaadaya. Marka insha Allah dhaqan ha laga dhigta biidni Illahi alkariim. Hoosna noogu soo qora insha Allah markaad bilowdeen maxaa dareenteen insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ajra naga siiyo. Asalaamu calaykum.